Labadan xabsiyoon dhagax dhignay habeenkii hataa waa ku riyoodaa siday u dhammaan lahaayeen, waa ku fekeraa xaqiiqadii markaan idiin sheego. Aniga meesha tan Dhuusamareeb markii maamulkan oo Qoorqoor la doortay oo 3 habeen uu jiro yaan ku talagalay in xabsi laga dhiso. Inta markii aan imid oo markii labaadoon imaado waayo, waa isla ognahay farxadda iyo wanaagga la ii soo dhoweeyey mar hore iyo hadda oon taagannahaba. Horta aadaa ugu mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan u soo noqday ballan baan lahayn, ballantii wixii ka fulay ama annaga xagganaga ha jireena ama adinka xaggiinna ha jireena, wixii ka fulay inaan kor joogtayno aragnaan u soo noqday. Labadan xabsiyoon dhagax dhignay habeenkii hataa waa ku riyoodaa siday u dhammaan lahaayeen, waa ku fekeraa xaqiiqadii markaan idiin sheego. Yaa ciidanka asluubtana horumar bay u tahay, maamulka Galmudugna horumar bay u tahay. Aniga meesha tan Dhuusamareeb markii maamulkan oo Qoorqoor la doortay oo 3 habeen uu jiro yaan ku talagalay in xabsi laga dhiso. Alaa xaal horta xabsi in laga dhiso meeshaan saasaan mar horeba u rabay, hadda ma bilaabin. Haddana waa ku mahadsantihiin. Dhismaha meeshuu maraayana waa arkaa oo ninka noo wado oo joogo waa Cabdimahade, waa isoo tusaa mar walba meeshuu maraayo. Haddana waxaan isugu nimid, dib baan isu waraysan doonaa. Waxaan isugu nimid geedkaa in la dhisaan isku ogeyn, annagana aan bilowno oo kowda hore annaga aan bilownaan isku ogeyn. Waa la iska warhayaa dalka. Marka waxaad yeelaysiin arrintan u midna waa noocaas.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.